Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Horaam is warsatay Mabsa maxaa u maalgashanaynaa? Sababta hadda anaa kaaga jawaabaya, insha Allah. Kusoo dhawow. Sababta weyn oo aad maanta aan idin dhihi karno Mabsa waa maalgashan kartiin waa Mabsa waxay danaysaa danta dadka guud ayay mar walba ee danaysaa. Macaamiisheed ayaa number one u ah. Mar kasta ayaga wixii ay doonaan ayaan u qabanaa. Sababta kale maanta aan dhihi karo, hadda Mabsa Group Agency Limited waxaa ku xiran 1000 oo 1000 qof ayaa maanta macaamiisha wax naga gateen oo weyna aamineen, dhulalkii way iska soo baareen. Haddana boosaskeena waxay u socdaan almost 2000 ay u socdaan, macaamiisha kor ayaa u socdaan. Taasaa sababtii labaade. Tan labaad aan ku dhihi karo waxaa waaye Mabsa Group Agency Limited waxay ku diyaarisay magaaladan cusub oo hadda dowladda Kenya ay dhisayso, loogu talagalay 2030 vision, meel oo degaan iyo meel ganacsi ah. Qofka markaa aad soo degtid Konza, degaankiyaa kuu diyaarinay, ganacsigiina waa kuu diyaarinay, oo ganacsigaas iyo degaanka dhan oo sharcigooda kulli ay ku diyaarsan yihiin, oo waraaqda shaksiga oo lahaanshada oo individual titleka oo qofku iska soo baari karo oo xaq ayaa u leedahay. Mar kastana macaamiisha waxaa kula talinaa inay iska soo baaraan, waayo Mabsa waa la hubaa. Mabsa qof kasta ayay soo dhaweysaa, waayo Mabsa anagoo dhan baa wada leh. Haddii jeeb xanuun uu ku hayo, kuma ceerinayno. Sanad iyo wax ka badan ayaa ku siinaynaa interest la-aan, adoo shilin dheeraad u bixinaynin ayaa riyadii aa qabtay aan ku rumaynayna. Alxamdulillah, Ilahay waa noo fududay, annagana waxaan isku daynayna inaan kuu fududayno. Tan kale maanta aan dhihi karo waxaa waaye Mabsa dhinaca deegaanka waxyaalo badan ayay kuugu diyaarisay. Waxaa ka mid ah masaajidkii, dugsigii, madarasadii, iskoolkii, shopping centerka, playgroundka, gardenka, swimming pool, wixii dhan adeegii oo diyaarsan. Derbiga guud oo estateka oo deegaanka companyga ku dhisayo, korontada companyga ku soo jiidayso, ceelka companyga ku qodayo, wadadii companyga ku samaynayso, lacag dheeraad kaama qaadino. Ogsoono waxaan ka soo bilownay mar kasta macaamiisha ayaan danaynaa. Markii dhulka magacaaga lagu soo wareejinayo, lacag dheeraad aan ku weydiinanina ma lahan, waayo adaa ku danaynaa mar walbo. Waana Mabsa oo markaa soo booqan rabta dhulalkeena oo Konza ku yaalaan, waa free transport waay iyo free lunch waay. Macaamiishana mar kasta waxaan siinaa waqti ay ina wareystaan sidii wixii ay u fahmaan, oo markii wax dhan ay fahmaan wax naga gadanaya. Qofkii marka wax naga gadanaya, qof culeys saaraya ma lahan. Meeshaan dadka kumanaan qof ayaan keenay, kumanaan qofna wax bay naga gateen. Hadda meesha aan ku sugannahay waa wadadii qaybtii 27aad oo commercialka loogu talagalay. Khamiistii lasoo dhaafay, alxamdulilah, wadadii waan sameynay, way muuqataa, waa ujeedaa. Wax kastana aan ballan qaadnay waan ka soo baxnaa, waayo inta waxaan u joognaa sababtiina, la-aantiina shaqo ma lahan. Waana soo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waxaan idin leenahay Mabsa Group Agency Limited anagoo dhan baa wadle. Wixii faahfaahin dheeraad waxaa naga soo xiriirin kartaa nambarkeena hoos ku qoran. Anytime waana soo wici kartaa. Waana kusoo dhawow Mabsa Group Agency Limited. Mabsa anagoo dhan baa wadleh.